Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga. Warkii ugu dambeeyay Olman kuu haya, talo ma naxdin uu noqon doonaa mise farxad uu noqon doonaa? Adaa arki doona. Sidoo kale macalinka Manchester United ee Ruben Amorim oo asagana runtii go'aan soo gaaray, Real Madrid oo ilaa hadda haddana quusala oo iyadii Arnold iyo Liverpool haddana kuleedka isku laga yihiin, maxaa soo kordhay? Suuqa kala iibsi waxyaaba ugu dambeeyey, Real warkeeda ka waran, Barcelona, waxaas dhan raba inaan ka hadla hadduu ilaa raba. Suuqa kala iibsiga kulligooda insha Allah waa isla fiirin doonaa. Laakiin saaxiibyaalow, waxaan rabaa dhowr yacni sakin ama dhowr daqiiqo in aad, waxaan rabaa inaa isiiseen dhegihiina. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo, oo adinka aadan iga barinna, waajibna ay nagu tahay in inta badan asxaabta aan la sheergareyno ama aan la wadaagno. Sida caadiga dadka muuqaalkan daawan doona, rag iyo dumar isugu jiraan, dhammaanteen kolley waxaan nahay dad muslimiin ah. Waxaan rabaa marka in hal mar arrintan yar ah hal mar aan ka dhiidhiyo oo aan sheegaan rabaa. Sida caadiga ah qof walba anaga nagamida wuxuu leeyahay nolol routine uu leeyahay. Qof waxaa arkaysaa subax waa soo kacaya, waa iska cunaa, waa iska cabaa, magaaladii soo galaa, salaad ma jirto, cibaado kale ma jirto, wax kale ma jiro. Laakiin saddex shay ah hal mar sheega. Saddexdaas shay haddaa noloshaada mid ka mid ah ku aragtid, Ilaahay waa ku jecel yahay, nolol adduunye iyo mid aakhirana wallaahi waa guuleysan doontaa. Saddexdaas shay aan soo wado waana soo koobaa. Muuqaalka haddaad weli like saarin, muuqaalka like saar, YouTube-ka subscribe saaro, muuqaalkaana sii share garay. Midda koowaad oo ah noloshaada haddii aad samaysid oo ah salaadaada. Haddii aa aragtid salaadaada inay tahay salaad inaba aan caadi ahayn oo shantaada salaadood wax walboo dhaco, xitaa hadday xanuunsan tahay, xitaa hadday xanuunsan tahay ay tahay maalinka kugu daran, haddii aad salaadaada dukanaysid oo salaadaada aysan yacni gorgortan kaa gelaynin, waxaa tahay nin Ilaahay jecel yahay, lijanaa tahay. Halkaa ka wad guushaada, waana kugu dhiirigelinaa inaa halkaas inka badan aad sii wadid. Tan labaad maxaa waaye? Qur'aan haddaad leedahay, maalinkaaga ilaa habeenkaaga Ilaahayow hal sadar xitaa haddaa akhrisid oo consistency aan rabo, joogteen eh, hal sadar oo wax walboo dhaco, khamiis walaa sabdi walaa jimco, kulligood maalin walba intaa soo kacdid, xitaa aa noqoto markaa salaada guud ha noqoto, intaa kitaabka kala furtid hal sar intaa akhrisid aad iska baxdid. Haddii noloshaada ay saas tahay, dadkaasaa ka mid tahay, waxaad tahay nin lijana, Ilaahay waa ku jecel yahay. Adduun Ilaahay waxaa la yidhi qofku yani kheyr la doono diintuu fahansiiyaa. Labadaas miiga heesaa. Mid saddexaad oo ah inaad istikfaar leedahay ama tasbiix aad leedahay, maalinkaaga oo dhan tusbax haystaa ama niiddaa ka tasbiixstaa. Ma kugu dhacda maalinkaaga ilaa inaad tasbiixsta mooye. Meesha ugu yaraan kasoo qabana, haddii maalin kasto ilaa habeenkeeda haddii 10 jeer aad tasbiixsto, tusaale kale 10 jeer haddaa istakfirullah dhahdid, 10 marna aad dhahday subxaan Allah, oo ay jadwalkaaga maalineed ku jirto, sida aad cuntadaada ugu tagin haddii jadwalkaaga ku jirto, saddexdaas aan soo sheegay haddii aad noloshaada ku aragto, war saaxiibo, boqoraatay, Ilaaha ku boqoree, Ilaaha boqor ee warniyo lijiro, halkaas ka wad. Inta aan nooshaana si walba ay nolosha kugu adkaato ama si walba ay nolosha kugu kalkacdo, jadwalkaaga inaad beerisid mooye cibaado weligaa ha nusqaamin. Haddii intaan mid kamid aan leedahay, marka intaan mid kamid haddii aan leedahay, waa sharfan tahay. Inta kale buuxi saaxiibkayo, wax kale kusii dar. Haddii intaan aan soo tiray, saddexdan aan soo sheegay, mid kamid haddaadan lahayn, nin xaalad adaga ku jirtaa, adduunyada aakhirada halisa ku jirtaa, isqabo. Hadal badan hadal buuxsha Allah. Intaasaa rab saaxiib inaan idinla wadaago. Waa mahadsantiin, Allah idin sharfo, sharafaad leedihiin intaa ii istaagteen. Hadda aan gudgal waayahay muuqaalkayga marka bum waayahay. Markaan aan ku bilaawno Real Madrid, Liverpool iyo Alexander Arnold. Warkaan oo ah warka labaad ee ugu xiisaha badan leh ee suuqa kala iibsiya marka laga imaado Olmo iyo arrinkiisa. Waxaa ogtihiin sida caadiga ah oo xalay idin soo gudbiyeyba in Real Madrid ee 20 milyan ku dalbatay yani si ay u qaataan Alexander Arnold, dalabkaasna laga soo diiday oo Liverpool ay diiday. Mar kale haddana waxay rabtaa in Real ay isku daydo qaadashada Alexander Arnold. Meeshaan laba waxaa meeshaan ku jiro: Realna meelay ka duuleysaa, Liverpoolna meelay ka duuleysaa. Dhab aan hadda warka kugu dhaha marka waayahay, Real waxay sugi laadahayba in ay ninkan sugaan inta xilciyaareed ka dhamin. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, waxay isleeyihiin warnin xilciyaareedka waa dheer yahay, ninkan amaa lagu qanciyaa in kooxdiis uu sii joogo oo ninkan saa uu idin dhaafaa oo saas uu qandaraas u saxiixaa, midaasoo markaasoo meesha ka bixi doonto in ninkan halkaas uu aadi karo. Liverpoolna waxay meesha ka saaraysaa, ay rabtaa in ninkan ay January ay celiso. Hadday ninkan January ay ku guuleysteen in Liverpool celisane, dalab kastoo uma ay diido. Markaas hadday intaas ku guuleystaan, waxay rabtaa kadibna ay ku baraysa ninkan in kooxda markaas uu qandaraas uu saxiixa. Soo marka saa awgeed marka Liverpool dalab walba oo markaas ka imaan doono xaggaas ee Real Madrid, Liverpool way diidi doontaa. Marka waxaa waaye Realna ma quusan doonto inta bishan ka dhiman dhan, iyadan waxaa waaye isku day walba runtii way samayn doontaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin ciyaaryahanka ugu fiican ee kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior. Real ninkan waxaa waaye waqtiyada soo aadan waxaa laga yaabaa inay fariistaan ninkan. Waxay rabtaa Real Madrid in qandaraaska ay kordhiso oo ilaa ay waqti dheer ay ka saxiixday. Isaga naftirkiisa ninkan kooxda aad ugu faraxsan yahay, waayo nin ka tagaya jirinba kooxdan saan yani qaabkeeda ah ee Real Madrid. Ninkan maalmahaas maalinlahaas markuu bilada ku guuleysana wuxuu yidhi inaa halkaa.
Imaada runtii wax sahlan maahan. Soo marka aadaan ugu faraxsanaa maqaamka maanta aan taaganahay. Waxaan ugu mahad celinaya kooxda Real Madrid, sidoo kale Flamengo iyo sidoo kale xulkayga Brazil. Waxaa laga yaabaa dad badan inay marar badan isweydiiyeen: warniyo Luka bal ka war, xilciyaareedka soo socda kooxda masii joogi doonaa? Luka kooxda inuu ka taga ma laga yaabaa? Inta badan inaa isweydiisa laga yaabaa, laakiin warkaas oo dhan Real aa soo koobtay. Real runtii waxay dhahday: Luka Modric mar walba anaga xorriyadaan siin doonaa, isagaa mar kasta go'aanka iskale, isagaa mustaqbalkiisa gacantiisa uu ku jira. Runtii haddii uu go'aansado inuu anaga nala joogo, qandaraas waa laga sixi doonaa, wuuna sii joogi doonaa isagoo heshiiskiisa dhacay runtii 30-ka Juun 2025-ta. Haddii uu go'aansadana inuu kooxda uu ka baxa ama uu safaris kubadda cagta, mar walba go'aankiisa waan soo dhaweyn doonaa oo waa ixtiraami doonaa. Soo marka Real labada meel bay ka afiifatay. Hadduu dhaa Luka waa joogaa, heshiisaa loo kordhinaa. Hadduu dhaa Luka waa baxaa, waa loo ogol yahay. Hadduu dhaa kubadda cagta ka fiirsana, saa go'aanka iskale. Marka arrinta Luka ku saabsan ka seexo, mar walba isaga gacantiisa ku jirtaa. Luka cidna markaa ma eedi doono, ma dhihi doono waa li buri iyo waa lijana waa ixtiraam, waa midna ma dhahayo. Midda kale, kubadda cagta waxaaba ka raayay Toni Kroos, ka raayay Kroos, isagoo runtii da inuu yahay wuu is arkay, isagoo loo baahan yahay waa taa Real xataa u dhibaatooto dartiis, isagoo loo baahan yahay uu tartiib uu gooyey. Marka kubadda cagtana waxay sharafkooda haddii Bruno markasta maxaa u dhaha, iska bax, maxaa u dhaha. Footballka sharaftiisa waxaa waaye adoo xoogaa roon oo lagu bahdilayn oo keed lagu gelinaynin oo yani waxba lagaa soo qaadayn, adoo lagu jecel yahay inaad baxda, wax ka fiican ma jirto. So marka Toni Kroos xariif waa dhuntay. Luka Modric waxaa kula talaa inuu iska sii baxa, haddaba gadaal laga keenayo. Dhan kaleeto, Real suuqeeda waxaa qorsheeda u yahay dhowr ciyaaryahan oo Spain la keeno. Zubimendi oo kale Real liiskooda ku jira. Sidoo kale Miguez miya asaga kolla asagana Spain. Sidoo kale warar qaarna waxay sheegayeen in Realna ay rabto Williams kan u ciyaara Athletic Club inay soo qaataana waa raban. So marka waxaa waaye Real suuqeeda kulley January waxba ma filaysa inta badan leh, hal iyo laba oo shooga ma ogiyey. Dhan kaleeto, warkii farxadda badnaa ee taageerasha Barcelona waa kana. Bilow waxaan ku dhahay warkaan farxada mise murugo, laakiin warkaan waa u farxad taageerasha Barcelona. Olmo saacadii ugu dambeeyey iyo taageerasha Barcelona aad uu runtii Olmo u murugooda, aad u murugooday, deganaansho muusan dareemeynin. Taa awgeed marka Barcelona Olmo waa la harshay, waxayna u sheegeen ama niyadda ugu dhiseen inay awoodi karaan markaan in asaga iyo Pau Victor ay diiwaan geliyaan, taasoo markaa meesha ka saarayso in Olmo iyo taageerasha Barcelona markaan ay murugoodaan. Barcelona warar badan arkay, Barcelona markaan kalsooni 100% ah Barcelona markaan ka muuqato. So marka arrinka Olmo hadda dhanka wanaagga oo markaan u jarjaraa waqtiyada u dhiman ee Barcelona yarka ana Barcelona ka soko, waxaa laga yaabaa in arrinkan ay soo gagabayso. Haddii aad tahay marka taageerada Barcelona, farxaddan qabso. Warkaana ma aha war hadaaye, ma aha war saacado kahor maaha, warkan waa warkii ugu dambeeyey ee Olmo ka soo baxay waay. Arrinkaana ka seexo intaa beelaahay waxa aan soo sifeenin maba kuula imaad aniga. Marka Olmo arrinkiisa waa kaasa, isagii Pau Victor wixii qadarabi ma sheegin, laakiin Barcelona iyo Olmo marka waxaa niyadda u degan tahay. Olmo oo asagana murugo dareemaan waxaa la yidhi: "My brother, isdeji, xaaladda markaan waa okay, waxaan markaan waa awoodi karnaa in adiga iyo Pau Victor arrinkiina aan dib u xalino." So marka arrinka Olmo waxaan rajeynaa taa haddii aad tahay taageera Barcelona inuu dhinac kaaga dhacay. Yarkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Claudio Echeverri. Magaciisa waxaa waa taqaanin, waa yar ay leedahay kooxda Man City waa, laakiin kaga maqnaa inuu amaah kaga maqan yahay malaynaa weliba. Yarkan hadda Man City yarkan dib u soo celin doontaa. Wuxuu ka mid yahay markaan Pep Guardiola qorshihiisa oo markaan yarkan ku jira. Arrinkan marka maxaa ku keenay? Gabar waxaa jirta intaan ka salaamaya oo muuqaaladeeda mar walba daawata oo saaxiibtay jirta oo la yirahda Maari, intaan ka salaamaya kulley ilaa waa soo gaari doontaa. Maxaa warkan ku keenay marka? Maari waxay dhahday: "Walaalow, yani muuqaalada waa daawadaa, khaasatan suuqa iibsiga aadaan ula socdaa." Marka waxay dhahday: "Ma soo gudbisid waqtiyadan dambe war Man City, maxaa dhacay?" dhahday. Anna waxaan ku dhahay: "Walaalay, Man City balaaya la aamusantaa," dhahay, "wax been ma idin soo gudbinaan," dhahay. Man City ilaa hadda waa aamusan yihiin, war cad oo Man City ka soo baxay ilaa hadda ma jiro. Cityna waxaana markaan cidna ma ka yeelaysa markaan waa City saxna waaye. City markaan waa rabnaa ma laga yeelaa ee suuq maadaama uu furan yahay, City kanay keensatay bisa markaan City loogu fadhiyaa waayo. City Giants wax ku sugtana ma haysto, xaaladdaa ku adag, kan hee soo qabad leewa, kan soo qaba, kan keen leewa. Soo marka Man City arrinkeeda waxba ilaa hadda kama soo kordhin, ciyaartooyda weli sidoodii leewaayo, waa la aamusan yahay. City marka waqtiyada soo aadan wixii ka soo baxay insha Allah waa idin soo wadaagi doonaa. Midda kale, war beenna aniga inta badan ma soo gudbiyo, wax markaan soo baaro oo aan isdhihi kara warkaan xoogaa waa ronya ama xan macquula waay aan idinla wadaaga. Manchester United waa tanaa sababta ku kalifi doonto in Ruben Amorim uu qayliyo, waa tanaa. Saddexdii kulan ugu dambeysay ee Manchester United ay ciyaartay wax gool ama dhalin. Iska dhaaf adi baraji, wax iskaba dhaafo, wax gool ah xitaa Manchester United ma dhalin. Weliba kulmadaas laba kulan oo kale, yani laba kulan kamid ah Manchester United gurigooda arrinta lagu ciyaaray, waxay la kulmeen 3-0 mar loogu badiyey, mar 2-0 loogu badiyey iyo mar kale oo 2-0 loogu badiyey, taas oo marka sababayso in taageerayaasha Manchester ay aad u caroodaan, macalinkooda runtii ay soo food saarto murugo runtii xad dhaaf ah. Arrinka markuu uu halkaas maraayo, ka waran marka suuqa Manchester sida waaye? Macalin Ruben Amorim muxuu dhahay? Manchester United markaa waxay ku khasban tahay in ay la soo saxiixdaan Victor Gyökeres. Taana waxaa dalbaday macalinka Ruben Amorim. Wuxuu madaxda sheegay Ruben Amorim, wuxuu yidhi: "Haddii aan rabno," yiri, "inaan xilciyaareedkan aan badbaadino, waa in Victor Gyökeres kooxda la keenaa," uu yidhi. Waana wax sax ah, waana ciyaaryahankiisa hore waaye ninkaasna. Marka wayna adag tahay in ninkaas January la keeno. Ninkaasna qiimaha ku bixi kara waxaa waaye keenistiisa 80 milyan oo euro waa ninkaas.
So marka Manchester United iyo maamulkooda runtii waxaa waaye macalinkooda waxaa waa arrintaas ay runtii kooda fiirsan doonaan. Man United markaan waxaa waa keliya wax ma soo iibsan doontee, wax badanna way iibin doontaa. Waxaa kamid ah ciyaartooyda yani u badan tahay 100% in la iibin doono ninkan la yihahdo Joshua Zirkzee. Waxayna rabaan lacagta isaga ay ka helaan inay ku kaabaan lacagta lagu soo iibsan lahay Victor Gyökeres. Marka Ruben Amorim runtii waa qayli, wuxuuna yidhi haddii la rabo in xiyaaradkii u badbaado ninkaas halii keeno yidhi. Sidoo kale Arsenal 12 kun ee ciyaarta unbeaten waay. Brentford la ciyaartay 3-1 ay ku badisay, Ipswich la ciyaartay 1-0 ku badisay, 5-1 Crystal Palace ugu badisay, haddana Crystal Palace 3-2 ugu badisay, Baraji Everton la gashay 0-0, 3-0 ee Monaco ugu badisay, Fulham haddana Baraji la gashay, United 2-0 ugu badisay, Wolverhampton 5 gool ugu badisay, sidoo kale 5-1 dhibtay Sporting, sidoo kale Nottingham Forest 3-0 ugu badisay, halka Chelsea ay la gashay barbardhac 1-1 ah. By the way, kulmadaas oo in soo tirdhan waxaa waaye Arsenal dhulka lama dhigeen, Baraji in la geliyo mooye inta kale way wada badinaysay. Sidoo kale ninkan la yidhahda Gabriel Jesus rikoora u yaala. Gabriel Jesus weligiis aliis kulan Premier League ah oo ninkan uu gool u dhaliyay weligiis markaas lagama badin. 62 game uu ninkan uu saas u ciyaaray, ninkan waa dhalinayay, saas ay tahayna wax guuldaro ah muusan la kulmayn. Imagine 62 kulan sidoo kale uu gool u dhalinayay, wax ninkan maxaa la sheeg guuldaro ah runtii muusan la kulmayn Gabriel Jesus. Marka waxaa moodaa in nasiibkiisa runtii uu aad u fiican yahay. Weliba ninkan afarta kun ugu dambeysay ninkan lix gool dhalinayay. Soo marka taageerayaasha Arsenal inta badan ninkan arrintiisa way ogyihiin, laakiin haddii aad arrinkaas hore u ogeen, haddii Jesus inta badan uu gool ku dhaliyo, waxaa leedahay ifaalo fiican oo ciyaartaas runtii aad ku guuleysan kartid ama aan lagaaga badin karin, aysan suurtagal ahayn. Laakiin wixii Ilaah xaggiis ka qoran waa gooni. Soo marka Jesus waxaa asaga naftirkiisa wuxuu u diiday Arsenal inay suuqa markaan si waadix ay u gashay ay soo iibsadaan weeraryahan. Sidoo kale Mikel Arteta runtii la wareysanaya wuxuu sheegay marka ay joogto dhanka suuqa, Arteta wuxuu yidhi waa arki doonaa waxa dhici doona, oo asaga waxaa arrinkaa uu ka gaabsaday wax la keeni doono. Sidoo kale ninkan ujeedid waxaa waaye waa Kieran Trippier waaye. Trippier waa taqaanin, yaa free kick dhali oo aan ninkaan ahayn right back inaba caadi ahayn. Ninkan waayihiisa markaan waxaa waaye oo Yurub waa soo dhamaaday, waxay u baantaa markaan inuu aadi doono dhankaas iyo Sacuudi Carabiya. Sida caadiga ciyaartooyda markii waqtigooda uu soo dhamaado waxay ku nastaan dhankaas Sacuudi Carabiya, lacagna waa ka helaan, dhididna waa isaga keenaan, waayo halkaas meel professional ma aha. Weliba intaan ujeedin oo ciyaareen waa qaar ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Waa waayihii dambe, sanadii ugu dambeeyey, saddex ciyaaryahan kala bax ama saddex ciyaaryahan meeshan ka saar oo ah kuwa ugu fiican leh: ma Toni Kroos, Iniesta iyo Xavi, ma De Bruyne, Busquets iyo Kante, ma Vidal, Pogba, Modric. Saddex ciyaaryahan adigu oo aad dooqaaga ah meeshan ka saar oo adoon cidna u ixanin, intaan saddexda qad dhexe ee ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta meeshan ka dhex saar, oo inta sawirkan kaaga muuqata ah oo commentiga nugul wadaag. Sidoo kale agaasimaha kooxda Juventus wuxuu xaqiijiyey in ninkii la yidhaahdo Danilo ay iska iibin doonaan, uuna kooxda uu ka tagi doono isla weliba bishan gudaheeda. Soo marka gabi ahaanba ninkan kuma jiro mashruuca kooxda marwada duqda ah ee Juventus. Soo marka Danilo waxaaba koley ninkan waxaa xasuustaa xilli Man City uu ciyaari jiray, markaas waxaa dhacay City duulaan iskaga jirta, asaga qalqal qalqal hooyadiis aabihiis u ahay. Markaas waxaa dhacayso in Juventus la gaado, waxaa la siinayaa lacag iyo waxaa lasugu daraya Danilo, waxaa laga qaadanaya Cancelo oo markaas cadaab ahaa laga qaatay. Dhanka kaleeto markii aan isla barbardhigno Messi iyo Ronaldo, hal mar inaan isla barbardhignaa labadii sano ugu dambeysay, isla barbardhigana sanadii ugu dambeeyey 2003dii iyo 2004 oo hadda dhamaatay. Ronaldo 54 gool dhaliyey, 15 goolna waa caawiyey 2003dii, taasoo aad khatar u ahay. Isla sanadku xogay isagoo weliba da'da 39 sano jir muxuu haddana sameeyey? 43 gool uu dhaliyey, todoba caawina runtii waa sameeyey. Sidoo kale Andre Lionel Messi isagana waxaa waaye sanadkii 2003 waxaa waaye 28, yani marka waxaa laga hadlaa xul iyo kooxa laga hadlaa, 28 gool u dhaliyey, 12 goolna waa caawiyey Messi 2023dii. Sidoo kale si lamid ah sanadkan 2040 Messi 29 gool u dhaliyey, halka 18 goolna uu caawiyey. Kadib xalay markii ay badiyeen kooxda Arsenal, inta badan taageerayaasha Arsenal aad runtii yani igu hambaliyeen, waxay dhahayeen taaga Bella waana soo amaantay caawa. Aniga weligana idin amaani jiray, maxaa ma iloodeen? Aniga meeshaan ciddii badisna ku amaana, my brother, laakiin xalay guusha aa gaarteen waxay u baahan tihiin inaad joogtaysin, u baahan tihiin ragga la tartamaysa Liverpool waay. Waxay isku dayday Liverpool inay la tartanto Chelsea, afraad laga riday. Waxaa isku dayday City oo waqtiyada maxaalad ku adag tahay, meelaha ma kaaga muuqata shanata ma ku jirto, ma waa lagala baxay. Sidoo kale Arsenal aa isku dayday mar waa gufta, haddana waa soo kacday. Hadda waa kana adinka hadda aragaas aa ku xogo oo dhibcaha markii laga imaado Liverpool adinka ugu dhibca badan leh. Marka ma joogtayn doontiin waa arrinkan, ma iska celin doontiin waa raggan ilaa hadda guul darbisa la kulmeen, raggan balaayo waay. Marka waa arki doona hadduu ilaa yirahdo awooddiina halkaan kasii ziyaadiya. Saakaan ay maqan buuqaas meel iska soo dhiga. Ninkii horyaal raba cidaa iga maqan maku marsoonahay, wixii uu haysto isku tuusana, nabadiisuuna gala. Dhanka kaleeto Granit Xhaka, xidigii hore Arsenal, ninkan waxaan arkaa waqtiyadii ugu dambeysay sawiradiis aad loo hadalhayay. Ninkan wuxuu ku jiraa ciyaartooyda tinta beerato. Nin adduunyada wax walba easy noqday saxaabo. Hadda Gabriel oo u ciyaar Arsenal daafaca tintuu beertay, Marc Andre ter Stegen tintuu beertay, Wayne Mark Rooney tintuu beertay. Ciyaartooy waxaa jira kubad cagta fara badan leh oo timaha beertaa jiraan. Marka nafle yani gaaladan wax walba isku dayan, nafleysan weligeed ay sameynin maahan, inta kale gaalada waa isku dayan waxaa waye sameyntooda. So marka Waxaa waaye waxa dadka inta badan dhiibi jirta bidaartaan ahayd, laakiin hadda xalaa loo keeno. Ugu dambeyn waxaa waaye cid walba madaxii beerinaysa. Waxaan umalaynaa 10 sano kadib in la waayaba cid bidaar leh. So marka aniga iyo dad badan oo salaaxyo xoogaa ee gashane wadadaa kusoo jirnaa, iska min waa soo soconaa. Marka warasaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkayga halkaan kusoo koobo, hadduu Allah wadile karaan noqdo. Haddii aa halkaan soo gaartay, warli janaata Allah ku sharfay intaa sharaftay. Marka haddii aad muuqaalka weli garin, muuqaalka laa garay, soo share garay, kuna soo bir channelkan oo follow hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aaga. Marka horta waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 90,000 oo subscribe kali. Waxaa noo dhiman wax ka yar 5,000. War waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.